Xildhibaan Baambad baa saaka hadlo, wuxuu yidhi doorashada muddo kordhintu kansar bay ku tahay, buu yidhi, hannaanka dowladnimo. Inankii wariyahaabaa wuxuu weydiiye ku yidhi, adigu haddii ay technical ba dhacdaba oo la kordhiyaba ma iscasilaysaa baa lagu. Xildhibaan Baambad af toosa buu ku yidhi maya. Haddaba waxaan ku leeyahay xildhibaan Baambadoo walaal, haddii ay dimuqraadiyadda cidi kansar ku tahay ama hannaanka dowladnimo cidi kansar ku tahay, adigaa ku ah. Shacbigii ku doortay ee qabyaaladda intuu ka baxay tollaaya reer Hargeysa idaad sheegaysa kugu codeeyana adigaa kansar ku noqda, waajibkoodina qasabad biyaa ku furan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, saaka waxaa dhacay shir tahriibin ah, warqad uu soo qoray xusbiga Kulmiye garab ka midii oo aan ahayn sharci. Hadday sharci tahay waxay odhan lahaayeen guddida fulintu oo iyagoo fadhiya noo sawir lahaayeen waxay isla go'aansatay in shirkii dib loo dhigo. Horta shirkaas shir tahriibu ahaa. Warqaddana ninka Cabdiweli ee wasiirka teknolojiyadda ahaan jiray hore ayaa warqadda soo daraafgari gurigiisa ku soo daabacay. Marka dhammaan hawshaa saasay u socotaa. Shirweynihii xusbigu Isniinta ayaanu idiin sheegaynaa meeshuu ka dhacayo, goobtuu ka dhacayo, xilliguu dhacayo iyo taariikhda. Oktoobarna kama dambayn inuu ka soo horreeyo mooyaane. Isniinta suga. Ninka diiday, ninka cuskadayna ha dhegaysanina. Qolada xukuumadda ee dabada ka riixasana iyo qoladaa ina Cabdidheer oo guruujaynaya uu hoggaaminaya ka mid yihiinna, halle wax waxooda ka soconaya ma jirtee. Iyagaa iscaddeeyey, iyagaana babligii maanta isku sheegay. Xusbigani ma noqonayo xusbigii UCID, xusbigani ma noqonayo xusbigii wadubu warcadda jabad ku ritay. Waa xusbi fac weyn, waa xusbi distoor leh, waa xusbi sharci leh, waa xusbi nidaam leh. Maxamed Kaahin Axmed waxaan leeyahay kumeelgaar baad markii hore wahayde, bye bye de.